Waxba iskuma kayna seegana. Mudane madaxweyne, mudane xildhibaan, soo dhowaada. Meesha tan waxba iskuma kayna seegana. Waxaa ka dhacday masiibo Ilaahay og yahay xaalkeeda. Intii ku dhima laheed ay ku dhimatay, intii ku dhaawacmi laheed ay ku dhaawacantay, intii ku burburi laheedna oo hantii aheedna ay ku burburtay. Indhihiinana aad ku arki doontiin. Inaad maantay aad halkaa nugu soo gaartaan aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaadaan idin leynahay. Inaad murugada iyo tacsida aad nala qaybsataan aadaan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha khayr Allaha siiyo gobolkaa hore u sheegay hadalkiisii aan loo hadala. Wuxuu hore u yidhi doorkaynu tacsiima noqon doono, doorkaynu tacsiima noqon doono. Waana ka dhabaynay. Asiga si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Kaalinta ugu wanaagsan ama ugu badan asigaa qaatay hogaaminta dagaalka. Dee annagana waa daba joognay, dhinacahaan ka taagnay. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ijri xasanaad ha ka siiyo qof walba wuxuu qabtay. Guddoomiyaha si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan Al-Shabaabna ama Alqaacidada argagixisadaana meeshii joogtaan ugu mahad celinaynaa, si kastay uga qayb qaadatay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh u horeeyo. Waxaan leeyahay oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo, oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamadu ka mid yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin aan idin leynahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halkaas aad ka haysiinna ka haya. Annagana kaalintayna intaan noolnahay waa ka buuxinaynaa. Qofkii dhintay Allah u naxariisto, qofkii dhaawaca Allah caafiyo. Waxaan rabaa meeshaan anoo fursaddaan uga faa'iidaysana inaan si gaara aan uga mahad celiyo ciidamada, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal. Runtii labadii qaraxoo ugu horraysay markay dhaceen oo wixii hallaabi rabay ay hallaabeen, waxay fashiliyeen, ay si cajiiba u fashiliyeen una burburiyeen ciidamadooda iyo gaadiidkoodu qaraxii ugu dambeeyey oo saddexaad, oo asaguna wuxuu halleeyey wax ka badan hallay lahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin. Kiinii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, kiinii dhaawac gaarayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Hiil Walaal wixii laydigu bixiyaa saas aheed, waxa amista kale aad uga sokoydiinaa intaas aheed. Aad baan idigu mahad celinaynaa, si gaarahaan idigu mahad celinaynaa. Adinkuna waxaan idin leeyahay halkaas ka haya, waa ku mahadsan tihiin. Meelaan dadka xanuunsanayn amista kale xanuunsanaynaa idin xanuunsaniye, waa idiin mahad celinaynaa, si gaaraan idigu mahad celinaynaa. Dadkiinii dhintana waa idiga tacsiyadaynaynaa, horan kuwii hore meeshaa ugu dhintay iyo kuwii bilii saddexaad dhintaba. Intaas waa kadib, aniga hadalka waa kuma dheeraan rabo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan.